بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المولى تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. معاشر المسلمين، عيدكم سعيد، عيد مبارك، كل عام وأنتم أقرب إلى الله. Walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin uu Ilaahay jecel yahay, mu'miniintu jeceshahay, malaa'igtu jeceshahay, ummatu Muxamedku ay weyneeyaan. Waa ciidulfitri, waa bacda siyaami shahrin kaamilin baa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh waaalih wasalam: lisaa'imi farxataan. Ninka soomay wuxuu leeyahay laba farxadoodoo waaweyn: farxatun cinda fitrihi, marka uu afuro oo ciidda ah, iyo maqribkii markuu afurayaba, labadaba lagu fasiriyaye, iyo farxatun cinda liqaa'i rabbihi, marka uu rabbigii la kulmayo. Maanta waxaanu haynaa markaa cinda fitrihi baanu haynaa. Ilaahay baa ina gaarsiiyey, waa maalin weyn, waanu faraxsannahay. Wanukabiru Allaha tabaaraka wa tacaala bacdama akmalna alcidda, walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Waana takbiirsannay, walacallakum tashkuruun. Ilaahayna waa ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala, waana baryaynaa. Maanta waa maalintaa weeye, waa maalin cibaado weyn la gudanayo weeye. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Muslimiintu laba ciidood bay leeyihiin, ciidan iyo ciidda xajka oo ciidul adxa la yidhaahdo. Laa haalitha lahuma, laa yowma alwatan walaa yowma mawliid walaa yowma callaanin wa fulaanin. Maanta waa labadii maalmoodoo waaweynaa mid ka mid ah weeye. Ilaahay baana ina siiyey, wuxuuna noogu beddelay ciido kale oo ay dadku u hanqaltaagi jireen ama ay u dabaaldegi jireen, siduu nebigu yidhi sala Allahu calayh waaalihi wasalama: qad abdalahuma Allahu bikhayrin minhuma. Laba ciidood oo ka wanaagsan buu Ilaahay noogu beddelay reer Madiina ciidihii ay ku ciidi jireen. Marka waxaanu Ilaahay kaga mahad celinaynaa gaarsiinta uu ciidda ina soo gaarsiiyey iyo dhammaystirkii uu Ilaahay noogu soo dhammaystiray Ramadaan, amni iyo caafimaad iyo cibaado iyo khayr iyo dikri iyo Qur'aan akhris fara badan. Macaashir almuslimiin, maanta oo kale waa maalin Ilaahay la raaligeliyo, ma aha maalin Ilaahay la carageliyo. Maanta waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahayo, ma aha maalin shaydaanka la raaligeliyo. Muslimiinta waxaa laga doonayaa maanta in ay waxaanan Ilaahay raali gelinaynin ayan maxay ahaydaye la imaanin baa laga rabaa. Waxa shaydaan raali gelinayo inay ka fogaadaana la rabaa. Riwaayad la dhigo oo fanaaniin loo yeero ama fanaaniin timi tigidha ay jarayaan la goosto, halkay joogaan loogu tago, niikada iyo qaska iyo kibirka lagala qayb galaa, waxay noqonaysaa kufraanu nicam bay noqonaysaa, oo waxay ka baxaysaa maxay ahaydayey lain shakartum la asiidannakum bay ka baxaysaayo, waxay gelaysaa alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Macaashir almuslimiin, maanta ma fiicna ciidda inaan ka badbadinno, maxaa yeelay maanta walaaladeen Gaza iyo Falastiin waxaa haysta xalaydan reer dhan oo carruur ciid ugu tala gashay baa le'day oo la duqeeyey. Marka ma aha maanta muslimiintu dabaaldegga inay ka badiyaan oo feestooyinka ay weyneeyaan oo ay beeraha iyo xadiiqooyinka iyo meelaha carruurta la geegeeyo. Maanta waa in la tukadaa, la takbiirsadaa, maxay ahaydaya reeraha laga farxiyaa, laakiin qooqii badnaa iyo maxay ahaydaya reynreyntii badnayd waa in la yareeyo. Maxaa yeelay mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Maanta waa inaanu la dareennaa ahlu Falistiin, ahlu Gaza, maa daaquu min alamin shadiidin. Maanta waa inaan la dareennaa gaajada ay haysato. Maanta waa inaanu la dareennaa amni darrada haysato. Maanta waa inaanu la dareennaa dhibka haystaa. Ilaahay waa inaanu u barinno. Waxaan ku soo gunaanadayaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, uu Ilaahay ku soo daray aayaadkii xajka, aayaadkii soonka uu ku soo daray. Walitukmilu lciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun. Anoo ka faa'iidaysanaya aayadda, Ilaahay baan waxaan aad oogu baryayaa ahlu Gaza Ilaahay dhibka inuu ka qaado, Ilaahay guusha inuu siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowtaadkooda uu Ilaahay shahaadada ka aqbalo, maxay ahaydaye dhaawacooda uu maxay ahayde u dhayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tamkiinka uu siiyo. Allahuma ajcal innasra xaliifan lahum, allahuma ajcal innasra xaliifan lahum, allahuma ajcal innasra xaliifan lahum, allahuma ajmac kalimatahum wasadid ramyahum waqawi shawkatahum. اللهم اهلك اليهود وأبناء اليهود ومن ساندهم من الكفار والأمريكان. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم. اللهم اقذف الرعب في قلوب اليهود وأمريكان. اللهم اجعل الدائرة عليهم. اللهم لا تجعل لليهود في غزة راية ولا تحقق لهم فيها غاية. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إلهي soonkeeni ha naga aqbalo, cibaadadeenni ha naga aqbalo, tahajudkii Allah naga aqbalo, taraawiixdii Allah naga aqbalo, qiyaamuleylkii Allah naga aqbalo. Ilaahay tawfiiq iyo hanuun Allah naga dhaxal siiyo. Leylatulqadarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii waafaqay Allah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.